Nadaafadda inaad ku dadaashaan, doorashaa la aadayaa, inaad qaadataan ID-yada lagu qaadanayo iyo warqadaha aqoonsiga inaad qaadataan, inaad isregister garaysaan. Waayo waxaan rabaa guddoomiyaha ku xiga inaad idinku soo doorataan. Hadduu isaga aad soo celinaysaan, idinka idiin taal. Waan jeclaa inaan khudbad dheer idiin jeediyo, idinla sheekaysto, laakiin cadceedda oo aad u kulul darteed waxaan soo gaabinayaa hadalkayga. Waxaan idin leeyahay waddada waa noo furan tahay, dhismaheedii waa noo bilowday, waxaan sugaynaa dhammaadkeeda oo aanu ku xarig jari doonno. Meeshay ka bilaabataa laga xarig jiraa, waxaan rabaa inaan ka xarig jiro meeshay ku dhammaato. Marka aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa kulayl, waxay ii tahay farxad. Hoggaanka aad haysataanna gacanta ku qabsada, waad ujeeddaan sida quruxda badan uu u hagaajiyey waxa la qaban karo. Dadku markay isku tashadaan, gacmahaagoo wada jiraa biyo looga dhergaa, rag tashaday cer waa toli karaa, taaka labadeedaa la yidhi. Marka haddaad tashataan reer wada jiro, wax intaa ka badanaa qaban kartaan. Waxaan marka jecelahay waddo kasta waxaan marka jeclahay waddo kasta oo ama yar ama weyn in aad iska hagaajisaan, nadaafadda inaad ku dadaashaan, doorashaa la aadayaa, inaad qaadataan ID-yada lagu qaadanayo iyo warqadaha aqoonsiga inaad qaadataan, inaad isregister garaysaan. Waayo waxaan rabaa guddoomiyaha ku xiga inaad idinku soo doorataan. Hadduu isaga aad soo celinaysaan, idinka idiin taal. Marka aniga iyo isagaba waxaan geli doonaa doorasho, dadaalana laga rabaa. Waan idin salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa kulaylka jira darteed. Waxaan Ilaahay ka baryaa kulankeenna inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina uuna xafido.